Tartankaanu galnaayo.
Annagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Danan oo alaba aynu ku falanqeyno arrimaha dhinaca siyaasadda kuwii ugu dambeeyey. Maantu waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka 3-da bisha Maarso sanada 2020-ka. Qodobada ayaan ku bilaabayaa, saaxiib yaal. Maraykanka iyo Canada ayaa xadka kala xirtay. Waxaa gelinkii dambe ee xalay dhaqan galay heshiis kama dambeys ahaa oo ay wada gaareen dowladaha Maraykanka iyo Canada, kaas oo ay xadka ku kala xiranayaan labada dal. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa dhowaan isla go'aansaday in la xiro xuduudaha si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa dadka, iyadoo laga cabsi qabo faafitaanka cudurka corona. Mr Trudeau ayaa sheegay in shirkadaha gaadiidka ay iskaga kala goosha labada dal ay ka caawin doonaan soo daabulista dadka Kanadiyaanka ah ee ku gaadoosan gudaha Maraykanka si ay guryahooda uga soo laabtaan. Madaxa caafimaadka ee dalka Canada Theresa Tam ayaa sheegtay in ay baaritaano ku sameeyeen 55,000 oo qof, iyadoo calaamadaha cudurka laga helay 800, halka 12 qofna ay ugu dhinteen cudurkan corona. Xadka labada dal ayaa la sheegay in caadiyan ay maalin walbaba iskaga gooshi jireen dad ka badan 200,000 oo qof, waxaana haatan istaagaya dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dadkaba ee halkaasi ka jiray, waxaana xuduuddu ay noqonaysaa mid haawanaysa. Waxaana labada dhinac ay isla garteen in muddo la xiro xuduudda, iyadoo markii horeba Maraykanka oo cunqabatayn uu kusoo rogay wadamo reer Yuruba. Haatan Canada ayaana waxa uu sheegaya in albaabada laiskugu dhuftay. Sidoo kale waxaa albaabada la xiray xuduudda ah wadanka Mexico oo awalba iyadana sidaasoo kale ganacsi aada u xoogan halkaasi uu ka socday. Indonesiana waxaa lasoo sheegayaa, saaxiib yaal, in culimada halkaasi ay isku khilaafeen in masaajidada la xiro iyo in haatan la aqbalo ama lagu dukadaba masaajidada, iyadoo oo muslimiin badan oo ku nool magaalada Jakarta ee caasimada Indonesia ay aqbaleen tallaabooyinka loogu jeediyey inay ka fogaadaan isu imaatinka dimeedka, ayaana guryahooda ku dukadaan Jimcaha. Ayaa haddana waxaa qaar badan waxa ay iska indhatireen halista cudurka coronavirus, waxa ay kusoo aruureen masjidka. Indonesia waxaa laga diiwaangeliyey 309 kiis oo cudurka viruska ee corona, hase yeeshee tiradaas ayaa sare usii kacaysa, waxaana khubarada ay ka digayaan in ay sii kordhi karto. Indonesia waxaa coronavirus ugu geeriyooday 25 qof. Hase yeeshee qaar ka mid ah muslimiinta dalkaas ayaa sheegaya in ay aaminsan yihiin in iimaankooda uu badbaadin karo. Allah ayaa ilaalinaya kuwa guta waajibaadkooda, waxaase sidaasi yidhi Aswin Juser oo ah 76 jir ku nool xaafadda Depok ee koonfurta Jakarta, isagoo isku diyaarinaya salaada Jimcaha. Depok ayaa laga diiwaangeliyey dhowr kiis oo cudurka corona ah, islamarkaana Yunasir oo ah 65 jir, maamulaha masjidka, waxa uu sheegay in kasta uu ka walacsan yahay haddana uu go'aansaday in salaada aado. Waxa uu sheegay in masjidka nadiifin dheeri ah lagu sameeyey, lana geeyey daawada gacmaha la iskaga nadiifiyo. Barasaabka Jakarta ayaa joojiyey dhammaan isu imaatinka dimeedka muddo 2 toddobaad ah, halka madaxweyne Joko Widodo uu sheegay in loo baahan yahay in la qiimeeyo dhacdooyinka dimeedka ay dadka badan ku lug leeyihiin. Masjidka ugu weyn ee koonfurta bari Aasiya ee Istiqlaal ee Jakarta ayaa la baajiyey salaada Jimcaha. Imaamka masjidka Nasrudiin Cumar ayaa sheegay in uu hogaansamay fatwo ka soo baxday golaha culimada Indonesia oo ku baaqay in dadka ay kala fogaadaan. Waxaa jira sababa lagu qanci karo si looga fogaado isu imaatinka dimeedka, ayuu yiri Cumar oo shir jaraa'id qabtay. Isu imaatinka dimeedka oo bishii tagtay ee dalka Malaysia ugu qayb galay 16,000 oo qof ayaa horseeday in 670 qof ay ka qaadaan cudurka corona. Haatanna Indonesia waxaa laga joojiyaba in dadku ay isku yimaadaan. Waa tahay, dhinaca iyo dalka Turkiga, saaxiibayaal, haddii aynu aadno, Turkiga ayaa gargaar caafimaad u diraya Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daala dhacaya xanuunka corona. Wadankan dhinaca dhaqaalaha aadka ugu sareeya oo ah wadanka koowaad ee dhaqaalihiisu uu wanaagsan yahay ayaa haatan waxa uu gargaar ka dalbanaya dalka Turkiga. Gargaarkan ayaa dalabka ah waxaa lagu dalbanayay qalab caafimaad oo gaaraya 500,000 oo Turkiga u dirayo dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Turkiga ee Fahrettin Koca, sida ay sheegtay amaba qortay wakaalada wararka ee Reuters. Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanwan yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada caafimaadka gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan in xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa iyo 15,000 oo qof. Waxa uu intaa raaciyey in haatan ay baareen dad gaaraya 10,000 oo qof. Xanuunka corona ayaa faraba-an ku haya dalal badan oo caalamka, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badani ay ugu dhinteen. Caabuqa corona ayaa dalka Talyaaniga ku dilay dad badan inta uu ku dilay dalal kale oo caalamka, kadib markii maalin keliya dalkaasi ay ku dhinteen in ka badan 427 qof, sida wararka qaarkoodba ay sheegayaan. Cudurka corona ayaa dhibaato badan ku haya dhinaca iyo dalka Algeria. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in cudurka coronavirus uu u hiiliyey dowladda Algeria. Dibadbaxyaasha dalka Algeria ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan sanad hakiyey dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda dalkaasi oo usbuuc kasta ay ka dhigi jireen guud ahaan dalkaasi. Arrintan ayaa ka dhalatay cabsida laga qabo cudurka coronavirus ee dunida faraba-an ku hayo. Isbuucan waxaa laga diiwaangeliyay dalkaasi 57 oo cudurkan saameynta uu ku yeeshay. Dibadbaxyada ayaa dowladdu mamnuucday, balse dadka qaarkood ayaana hadalkaas sida ay tahay u qaatay. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa mamnuucay dibadbaxyada, balse howlwadeenada mucaaradka ayaa sidoo kale taageerayaashooda ugu baaqay inay isu soo bixin, maadaama laga cabsi qabo faafitaanka cudurka coronavirus. Waxaa ilaa haatan gudaha dalkaasi ugu dhintay ugu yaraan 10 qof, halka 90 qof kale la xaqiijiyey in uu soo ritay. Karib Tobawa oo ka mid ah hogaamiyaasha dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ugu baaqay taageerayaashooda in ay hakiyaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyadani ka dhanka ah dowladda ayaa bilowday bishii Febraayo, kadib markii madaxweynihii dalkaasi maamulayay Cabdulcasiis Bouteflika uu shaaciyey in mar shanaad uu xilkaasi u tartamayo. Bouteflika oo 82 jir ah ayaa markii dambe xilka iskaga degay, balse dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa jimco kasta wadooyinka dalkaasi soo buux dhaafinaya si ay meesha uga tuuraan raggii la soo shaqeeyey dowladii hore. Isbuucyadii qaar waxaa wadooyinka caasimada dalkaasi Algeris iskugu soo baxaya tobanaan kun oo qof oo dibadbaxyo ka dhigaya. Shalay oo jimco ahayd waxaa marnaa wadooyinka magaaladaasi marka laga reebo ciidamo boolisa iyo wariyaal halkaasi joogay. Haatanna, saaxiib yaal, haddii aynu aadno dhinaca dalka Sacuudiga, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa lagu waramay in uu afduubtay in adeertiis Amiirad Basma binu Sacuud binu Cabdicasiis, taasi oo lala'a muddo sanad ah, sida uu wariyey wargeyska ABC ee dalka Spain ka soo baxa. Sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban sideed rag ah ayaa 28-dii Febraayo 2019-kii yimid guriga Basma ee magaalada Jidda, xilli ay iyada iyo qoyskeeda isku diyaarinayeen in arrimo caafimaad ugu safraan dalka Switzerland. Wargeyska ayaa sheegay in Basma oo ku caanbaxday u ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbeddel lagu sameeyo siyaasadda oo ka dhaca boqortooyada dalkaas, kadib lagu xiray xabsiga Alhayeer oo muddo sanad ah ay ku jirto. Ila waradyo ku dhow amiiradda ayaa wargeyska u sheegay in Basmaha ay ku jirto qolka 108B ee xabsiga, loona ogol yahay in qoyskooda la xiriirto hal mar oo keliya ah toddobaadkiiba. Sanadkii 2016-kii Amiirad Basmaha ayaa kusoo laabatay Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed binu Naif oo xilligaasi ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday si ay dalka uga soo laabato. Amiiradda ayaa dalbanaysa in Boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sacuud bin Cabdicasiis oo ku yaala magaalada Taif iyo 2 bilyan oo dollar oo taala akownada bangiyada Switzerland. Wargeyska ABC ayaa intaa ku daray in ilawareedyo ku dhow Binu Naif ay u sheegeen in Amiirad Basma lagu hayn doono xabsiga ilaa iyo inta ay ka tanaasulayso sheegashada hantida aabaheed. Haweeneydan keliya ku jirta xabsiga Alhayer ee sida weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Ilawareedyo ku dhow Basma ayaa sheegaya in loo xiray tuhno ku saabsan inay qorsheynaysay inay ku soo laabanin marka ay tagto Switzerland oo ay ugu socotay arrimo caafimaad, iyada oo weheliso gabar ay dhashay. Maxamed bin Salmaan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay banaanka soo dhigayay awoodiisa gaarka ah, waxa uuna xiray mas-uuliyiin sarsare. Sidoo kale waxa uu xabsiga u taxaabay.
Walaalkiisa dhinaca boqortooyadana isagana dhexal suga ka ahaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, ayaaynu jaleecaynaa. Laba xubnood oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa noqday labadii qof ee ugu horeeyay ee ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo laga helo cudurka corona. Xafiiska Mario Diaz Balart ayaa bayaan uu soo saartay ee ku tiri in waqti dhow ka hor lagu wargeliyey in laga helay cudurka viruska ee corona. Mario oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto magaalada Miami ayaa ku biiray duqa magaaladaas Francis Suarez oo toddobaadkii tegay shaaca ka qaaday in laga helay viruska. Ka helitaanka Mario oo cudurka ayaa hogaaminaysay in ninka labaad ugu sareeya Kongareeska, Steve Scalise, oo jamhuuri ah, ku dhawaaqo inuu iskiisa isku karantiilo maadaama uu la kulmay toddobaadkii tegay. "Nasiib wanaag, iskuma arko wax astaamo ah, waxaana sii wadi doonaa in aan guriga ku shaqeeyo," ayuu yiri. "Waxaana joogteyn doonaa xiriirka aan la sameeyo maamulka Trump," ayuu yiri ninkan Steve lagu magacaabo. Waxaana haatan soo badanaya dadka mas-uuliyiinta ee cudurkaasi coronavirus uu ku dhacayo. Gebi ahaan barnaamijka dunideedana, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.